Maalmihii lasoo dhaafay qaarkiin waxaa ogeydeen in gobolada waqooyi ee waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ama loo yaqaano Somaliland diyaaradaha dul maraya ee caalamiga ah ama diyaaradaha localka ah ay wajahayaan qalqal xoog leh, taasoo Somaliland ay ku sheegtay in hawadeeda ayada ay maamusho. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo dhinaca duulimaadka mas-uul ugu ah dowladda Soomaaliya, waxay qaaday tallaabooyin lagu damiyey qalabkii ay isticmaalayeen Somaliland. Hadda wixii ka dambeeyana ma jiri doonto wax qalqal ah oo hawada Soomaaliya ee waqooyiga galbeed ama Somaliland diyaaradaha dul maraya iyo guud ahaan hawada Soomaaliyeedba diyaaradahaasi qalqal la geliyo ama amare kala duwan la siiyo. Sidoo kale waxaa suurto gashay muddo dheer kadib in garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan garoomada diyaaradaha Somaliland diyaaraddii ka duuleysa iyo midda soo degeysa iyadoo aan laga amrin magaalada Muqdisho inaysan degi karin, sidoo kalena duuli karin, taasoo markii hore dowladda Soomaaliyeed ay fasax u siisay in laga hagi karo ama ay dhaqdhaqaaqaasi sameyn karaan dadka ka shaqeeya duulimaadka ee ku nool ama ku sugan garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa jira tallaabooyin ay qaada dowladda. Xog aan helna ayaan idinla wadaagaynaa, taasoo guul weyn u ah qaranka Soomaaliyeed, mudanna in lagu ammaano shaqaalaha ka shaqeeya Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, sida maareeyaha guud ee hay-adda Axmed Macalin Xasan. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in notamyo cusub oo ah adeegyo ay ku wada xiriiraan diyaaradaha hawada Soomaaliya maraya iyo sidoo kale civil aviationka Soomaaliya ama kooxda duulimaadyada dalka qaabilsan inay hagaan in isbeddel lagu sameeyo oo deg deg ah. Wixii hadda ka dambeeyana Muqdisho oo keli ah inay la hadli karaan oo aysanba jirin wax xiriira oo ay Somaliland la sameyn karto, ama diyaaradaha mara hawada gobolada waqooyi ama waqooyiga galbeed ee Soomaaliya aysan la xiriiri karin Hargeysa ama meel kale oo Somaliland ah. Xogta waxay tilmaamaysaa notamyada cusub ee la siiyey dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya ee mara ama dalka gudihiisa kusoo dega amaba ka gudba in si gaara kuwa ay khusayso waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano inaysan isticmaali karin ama aan amar lagu sii karin waxaa loo yaqaano raadiyaha, oo ah nuuc diyaaradaha laga hago oo old division ah amaba muddo dheer ay dunidu isticmaali jirtay. Hadda wixii ka dambeeya waxay isticmaalayaan adeega la yihahdo satellite phone oo Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeedba laga yaabo inay u yaqaanaan SATCOM, iyo sidoo kale CPDLC oo internetka ah in diyaaradaha lagala xiriiro. Waa laba hab oo casri ah oo duulimaadyada caalamiga ah ama dunida hadda ay isticmaalaan, halka markii hore Soomaaliya oo labada adeeg isticmaali jirtay ay u dheereed adeeg kale oo ah raadiyaha in lagala hadlo, taasoo suurto gelinaysa in Somaliland diyaaradaha ay la hadli karto. Hadda waxaa la damiyey raadihii, keliya waxaa lagu wada xiriiraa labadan adeeg oo satellite phoneka ah sida SATCOMka iyo sidoo kale adeeg la CPDLC oo ah laba adeeg oo casri ah. Keliya diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda maraya waxay isticmaali karaan labadaasi adeeg. Haddii ay garoonada ku yaala deegaanada maamulka Somaliland diyaarad ay ka degeyso ama ay ka duuleysana, waxay ku khasban tahay in laga amro magaalada Muqdisho bixitaankeeda iyo soo degisteeda. Somaliland waxay hore u sheegtay in 42 qof oo shaqaale ah oo dalka Etoobiya lagu soo tababaray inay u hagayaan dhinaca duulimaadka, hawadeedana ay maamulayaan. Sidoo kale waxaa jira qalab laga keenay dalka Taiwan oo Somaliland yili, kuwaas oo lagu qalqalgelinayay hawada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland deegaanadeeda. Dowlado shisheeye ayaa ku lug lahaa arrintan. Waxay doonayeen inay fashiliyaan duulimaadyada dunida ee Soomaaliya isticmaala hawadeeda si qalqal loo geliyo suuqa ganacsi ee hawada Soomaaliya iyo sidoo kale dalkan hay-adihiisa duulimaadyada ama madax banaanideeda dalka hawadiisa. Waxaasaa dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin deg dega oo arrintaasi ay uga hortegayso. Somalilandna waxay gashay khasaare xoog leh oo ah in shaqaalihii loosoo tababaran ay ku khasaartay, sidoo kalena ay ku khasaartay qalabkii ee lacagta kasoo bixisa ayada iyo dowladihii taageerayay oo Etoobiya ay ugu horeyso. Diyaaradaha ka dega Somaliland iyo kuwa ka duula waxaa loo sheegay in dadka Somaliland ku sugan ee duulimaad ka shaqeeya, maadaama aysan soo marin Soomaaliya kontaroolin tayadooda iyo aqoontooda, inaysan qaadi karin mas-uuliyad. Sidaas darteedna ay qasab tahay inay la xiriiraan Muqdisho lagana hago. Somaliland warar been abuura ayay baraha bulshada gashatay oo ay ku sheegayso in hawadeeda ayada ay maamusho, inay haysato qalab iyo shaqaale, laakiin dhammaanba waa ay soo afjarantay sheekadaas. Waxaana hadda xarumooday in Soomaaliya ay leedahay awood ay ku kontarooli karto hawadeeda, dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ah, khubaro ay haysato, maareeyaha guudda Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeedna oo qaaday tallaabooyin deg deg ah. Arrintaas oo markii ama maalmihii lasoo dhaafay walaac laga muujinayay kadib markii qaar ka mid a diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya ay sheegeen inay qalqal la kulmeen, sida diyaaradda Qatar Airways iyo sidoo kale diyaarad ay Israel leedahay. Haddase Waxaa caadi kusoo laabtay jawigii, iyadoo loo diray fariimo dhammaanba duulimaadyada caalamiga ee hawada Soomaaliya isticmaala. Haddaba sidee u aragtaa go-aanka ee dowladda Soomaaliya qaadatay ee lagu damiyey qalabkii raadi ah ee qalqalka lagu gelinayay hawada Soomaaliya ee yiila Hargeysa ama deegaanada Somaliland, dowladdii Soomaaliyeedna ay ku maamulayso hawadeeda? Qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag. Aad iyo aadna ayaad u mahadsan tahay. Wixii warar ay kusoo kordha waxaan idinkuu soo gudbin doonaa wararkeeni barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.